Dhalinyaradu saddex nuucun weeyi: dhalinyaro wanaagsan, dhalinyaro wareersan iyo dhalinyaro weecsan. Marka dhalinyarada wanaagsan baa mar walba u baahan barbar istaag, dhalinyarada wanaagsan baa mar walba u baahan inay isgaashaan buraystaan, dhalinyarta wanaagsan baad mar walba jeclaanaysaa barnaamijyaadkooda iyo ka muuqashadoodu. Waxay daboolaysaa oo la dominate garaynayaa oo laga itaal badanayaa intii xumayd ee barnaamij xun inoo soo abaabulay. Aad baan ugu faraxsanay, waan idin bogaadinaya ama daaliyaal noqda. Mawduuc baa aad ii soo jiitay. Mawduuc ay ku tilmaamaysa nuxurkiisu ahaa in dhalinyaradu iskeeda wax u qabsato, dhalinyaradu inay gaar ahaantooda wax u qabsan karaan. Dhalinyaradu sida guudba waa cududda iyo cumaacumaha ay muda leedahay. Dhalinyarada samakataliska ee waqti xaadir ka nool wax weyn bay qaban karaan. Tusaalaan soo qaadanaya qormo yaroo kooban. Nin dhallinyaro ah, yani dhalinyarada wanaagsani ee jiil u kacaayay inay bulshada meel gaadhsiin karaan. Waxaa jira in loo jiray Jean Jacques ah, aad baad garanaysaa, waa qoraa caan ah, qoraa Faransiis wey. Jean Jacques Rousseau waa nin qoraayo aad u caan oo dunida caanka ah. Waa qoraaga qoray, laga yaaba haddaad magaciisa garan weyda, buuggiisa caan oo dunida saameyn ku yeeshay. Social Contract buugga ninka qoray weeyaan. Social Contract waa buugta la yidhahdo maanta waxaa loo tixgeliyaa siyaasadda, caqdiga siyaasiga, malafka siyaasiga, kutubta loo daba fadhiisto, dib loogu noqdo, la baadho. Waa buug ka warramaya bulshada wax dooratay iyo cidday dooratay caqdiga ka dhaxaynaya nooca uu noqonayo siyaasiyan, dhaqaale ahaan, falsafad ahaan, aragti ahaan, thaqaafo ahaan. Waxaan aad ula dhacsanay marka wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii. Hadda halkaa fiirsada, saameynta buuggiisu khibrad bay markii dambe ku timi. Waxaanu door bidaynaa ka dhallinyaro ahaan nimankaa kacdoonkii dhallinyaro ee Faransiiska ka qayb qaatay, ee dhaqaajiyey saxwadii Faransiiska, ee ugu dambeyn ka guulaystay nimankii Kristanka ee wadaadada ahaa ee baadariyada ahaa, ee ka xoroobay caqdigii wadaadadoodii kiniisadda u jeeday, ayaan cakiskeeda inagu dhiirigelinaynaa. Inankaan doonayneen dhisayneen wanaagsani inuu yahay inan masaajidkii ku xidhan, wadaadkiina ku xidhan. Haddaa halkaa fiirso, waa cakiskeeda. Falsafadaan eegaynaa atu miskiid ka soo baxaysa, iyagana kiniisadday ka xoroobay, markaas ummaddii xorooyeen. Inaguna masaajidan dib ugu noqonayna, markaasaan ummaddii dib u xorey karayna. That is the difference. Horta difference inoo dhexeeya waa kaa. Tusaalaan kusoo qaadanaya: dhalinyaradu sawir bay baayin. Sabirka bahalka ugu fiican laga qaataa waa gorgorka. Bahalka gorgorka soo taqaan, eagle. Eagleku waa bahal aad, bal haddaba fiirso cimrigiisa insaanka uu dheerayay. Cimri 70 sano gorgorku noolaadaa. Gorgorka bahalka la yidhahdaa cimri ahaan 70 sano noolaadaa. Markuu 40 jir gaadho, waxa hor yimaad cidiyahan wax ku qabsanaya awoodda le ayaa aada u jilca. Afkiisan adagee wax kasta uu ku qabsadaa aada u jilca, baalashiisaa rifma. Deeta wuxuu itaal gabaa. Deedna laba midunbuu kala doortaa, laba jid: inuu isdhiibo iyo inuu galo camaliyaad aada u adagoo dib iscboonisiina. Halkuu jooguu ka duulaa, waxa uu tagaa buurta dhakadeeda u sarraysa. Waa halkuu badi dego isagoo, halka u sarrayso haddii jeer ku noolaada, buurta dhakadeeda sare ku noolaada. Sax, figtaa sare buugta u dul fadhiisanayaa. Deedna wuxuu galaa camaliyaad 5 bilooda. Wuxuu ugu horeyn bilaabaa afkiisa inuu ku garaaco, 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 garaaco dhagaxa si qoloftaa adag ay uga jabto. Deedna waxa uu sugaa maalmo iyo maalmo intuu afkiisaasi dib usoo noqonayo, qoloftaasina ay adkaanayso. Mar labaad wuxuu galaa inuu ciddihiisa rifo si ay ciddiyo cusub oo dambe ugu soo baxaan. Wuxuu dib u sugaa intay ciddiyo cusub oo dambe dib ugu soo baxayaan. Mar saddexaad waxaa haddana bilaabaa, markii labada camaliyaad uu dhameeyey, camaliyaad saddexaad. Waxa uu rifaa guud ahaanba baalashiisa, baalashu iska wada rifaa. Haddana dib waxa uu sugaa intay baalashiisu dib u soo baxayaan. Su-aasha isweydiinta wale maxay tahay? Darsiga cibarka halkan ku sugan waxa weeye: gorgorku dib waxa uu helaa saddexdii adima uu ku duuli lahaa awooddii. Dib buu mar labaad hawada u galaa si uu mar labaad dhashay oo kale, si uu mar labaad dhashay oo kale. Waxa uu dib u noolaadaa, hadduu Rabbi daayo, 40 sano oo kale. Waxa u fududaaday inuu wax ugaarsan karo. Ujeedkan uga socda halkaa waa caddaan filaya. Dulucdaan uga socdaa waxa weeye ereyga commitment kale lahada, ereyga persistence kale luqadda Ingiliishku macno weyn buu ku fadhiyaa. Commitmentku waa ka go'naan, waa qofku inay waxaan ka, you have to be committed, yani qofku inuu very committed noqdo, mid qof aad uga go'anta inuu shaygan qabto. Ka go'naashiyubaada waa inaad ku ladhaa mar walba waxaa loo yaqaano resilience, ku adkaysi. Qofku inuu caga dhigto horta, ku adkaysto wixii markaa shaygii already waad bilowday inaad ka midho dhaliso.